Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena fiidnimo. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, hambal iyo horta saaxiibayaal, team Jaat ama Sunny Deol, tiimka Sunny Deol iyo dhammaanba wixii filimka Sunny Deol u baahan waa diyaar habeen dambe, saaxiibayaal. Caawa asagoo HD 4K ah oo bahalkii oo kaale iska arag ah ayuu telegramyada dhex yaalaa iyo baraha bulshada iyo meelaha lagu soo dhex daayay, saaxiibayaal. Qolyaha hakarada ay kusoo daayeen, anigana saa u raadinaya saddexdan filim, Baasuuka, Jaat iyo Good Bad Ugly, saddexdooda waa raadinaya, laakiin waxaan soo helay Jaat oo keliya ayaan soo helay oo 4K ah, saaxiibayaal, oo aan innaba aan caadi ahayn ayaa baraha bulshada dhex wareegayo. Telegramka xataa qofka u baahan waa uu ka helaa. Jaat movie HD 4K ah ku qoray oo keliya, Telegramka hore ayuu kaaga soo baxa asoo heef af Hindi oo nadiif ah, saaxiibayaal, ayaad helaysaa. Marka sidaa darteed caawa waa u jiifeynaa, beri galab ayaa lasoo turjumi doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Kulley shabakadaha filimada turjumo way ay heli doonaan, kulley waa naga dheerayaan annaga. Habeen dambe asoo af Soomaaliya in aan heli doono ayay u badan tahay, saaxiibayaal. Marka confirm waaye, HD-giisa banaanka waaye Jaat, saaxiibayaal. Haddaba filimkan marka caawa bandhigiisa aad ayuu u liitaa, saaxiibayaal. Saakadii hore 9% ayuu ku furmay bandhigyada, galbihii wuxuu soo gaaray iyo duhuradii 13%, laakiin caawa wuxuu dhaafi laaya xilliga fiidka muuqaalka idiin soo duubayo 15% ilaa iyo 13 ayuu u dhexeeyaa. Filimkan waa uu kici laayahay. Marka ila estimateka, qiyaastii filimkan maalintiisii koowaad wuxuu soo xareyn doonaa ayaa laisku raacay, saaxiibayaal, lacag 12 crore ayuu soo xarey doonaa. 12 crore iyo 10 crore ayuu u dhexeyn doonaa. Haddii 12 crore oo keenana waaba excellent open day waaye. Haddii 10 crore oo ka furmana waaba kasii fiicantaha iyada laftirkeeda, maxaa yeele dhe 10 crore xataa lama filanaynin. Marka sidaa darteed Jaat horumar wacan ayuu sameynayaa, saaxiibayaal, maalintiisa koowaad. Halkaasa uga baxno. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah waa rasmi filimkii Hit 3 oo Nani hogaamiye ka ahay 14-ka bishan lagu jiro April. Goosgooska filimka waa diyaar, saaxiibayaal. Shalay waxaan idinla wadaagay in hees lagu soo dhex daayay in goosgooska 14-ka bisha la heli doono bishan Abril. Sidaa darteed marka hadda poster ayaa lasoo bandhigay, waxaana lagu sheegay 14-ka bisha waa diyaar ayaa laleeyahay. 2025-ta April 14-keeda markii la gaaro goosgooska filimkan waa la heli doonaa. Sidoo kale filimkana 1-da May ayaana la daawan doonaa. 16 maalmood kadib ayaa tiyaatarada ayaa la saari doonaa, saaxiibayaal. Filimkaana askari mayal adag oo dhiig daadinayo, rabshadiisa ay badan tahay ayuu ku matalaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Nani iyo Hit 3 waa diyaar, saaxiibayaal, isbuucan dambe ayaan heli doonaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale haddii muuqda waxaa ka mid ah filimkii Kartik Aaryan iyo Karan Johar ay ku midoobeen filimkeedii labaad, saaxiibayaal. Markii Tere Min laga reebo filimka labaad oo Maska uu ku matalayo, Man vs Maska, adigo kuley Man vs Snake ayaa magac ahaan hadda uu ku baxay, saaxiibayaal, filimkan. Sidaa darteed marka filimkan hadda waxaa la qorsheeyey magac ahaan oo magaciisa saxda ma aha, laakiin Nagraj ayaa la dhahaa magaca filimkan, saaxiibayaal. Inkastoo hadda aana confirm ayaan laga dhigin, laakiin Nagraj waaye magaca neenaasta filimkana. Waxaa waaye Man vs Snake ayaa magaca sida neenaasta uu yahay. Magaciisa rasmigaana inkastoo aana lagu dhawaaqin, Nagraj waaye ayaa la leeyahay. Sidoo kale filimkana waxaa la bilaabaa shaqadiisa 25-ka Sebtembar markii la gaaro ayaa shaqadiisa la bilaabaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Waayo Kartik laba film ayuu isku dul duuboyaa. Mid waa film Tere Min la dhahayo oo Karan Johar oo producer uu ka yahay, oo filimka ka horeeya ah. Filimkana waa film asaga iyo Sreeleela ay isla wadaan, saaxiibayaal. Anurag Basu oo director uu ka yahay, film shaqadiisana hadda ay socoto waa, saaxiibayaal, oo loo maleynayo filimkaas inuu Caashiqi 3 yahay. Waa magac looma bixin, laakiin Caashiqi 3 waayo ayay leeyihiin, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka magaca Nagraj uu wato filimkan Maska 25-ka Sebtembar ayaa shaq ahaan la bilaaban doonaa. Sanadka dambe, halfka hore ee sanadka horena waa la daawan doonaa, saaxiibayaal. Dhaga kale, maanta waxaa lasoo bandhigay filimkii lagu magacaabay Phool Chak Maaf, filimka lagu magacaabo oo Wamiqa Gabbi iyo Rajkummar Rao ee isla wadaan, saaxiibayaal, ayaa maanta lasoo bandhigay goosgooskiisa. Filimkana waxaa lagu soo xardhay 9-ka bisha May ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Waana filim oo Maddock Films ay iska leedahay, fariin jeceel iyo shactaro iyo comedy wax iskugu jiro oo jahwareer waa, saaxiibayaal. Goosgooska maanta laga soo bandhigana iska macquul ayuu ahaa. Goosgoos Rajkummar Rao goosgooskiisa oo kale ayuu ahaay oo levelkiisa ayuu joogaa, saaxiibayaal. Marka maanta ayaa goosgoos laga soo bandhigay, response fiican woo helay, waana lasoo dhaweeyey, aad ayaana filimkan loogu baahayaa. Sidaa darteed marka 9-ka bisha May ayaan suga doonaa filimkan lagu magacaabo Phool Chak Maaf, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale haddii muuqda waxaa ka mid ah Filimkii Puri Jagannadh iyo ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathi ay ku midoobeen, saaxiibayaal. Filimkan oo Vijay uu ku matalayo fanaan caan ah oo ka imaanayo tuulooyinka iyo miyiga ka imaanayo, u dalacayo fanaan heer caalami ah, ayaa hadda waxaa lagu soo dara, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Tabu. Tabu waxaa isla fadhiyaan gabadha soo saaraha ka ah filimkan iyo Puri Jagannadh iyo Tabu. Sawirkaas ayaa laga soo qaaday, baraha bulshada ayaa lasoo geliyey. Tiimka filimkan soo saaraha ka ah ayaa cadeeyeen, saaxiibayaal, in Tabu filimkan lagu soo daray. Kolley filimkan haddii Tabu lagu soo daray, waxaa lagu daawan doonaa af Hindina waa lagu daawan doonaa, maxaa yeele dheh superstaradan koonfur iyo waqooyi way u dhexeysaa, saaxiibayaal, waayo meel walbana waa ay ku jirtaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed hadda waxaa lagu waramaa gabadhan in ay diyaar u tahay filimkan in ay Vijay Sethupathi ay lamaantiisa ay ku jisho, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, saaxiibayaal, filimkii oo Mom oo 2010 Mom 2017-dii la daawaday oo Sridevi ee hogaamiyaha ay ka ahayd, saaxiibayaal, waxaa la xaqiijiyey in gabadhan filimkan qaybta labaad laga suubi doono. Qaybta labaadna waxaa hogaamiye ka noqon doonto gabadheeda Khushi Kapoor ayaa hogaamiye ka noqon doonta, saaxiibayaal. Filimkan hadeertaana waxaa cadeeyey Poonam Kapoor ayaa cadeeyey oo filimkan soo saaraha ka ah, ahna ninkii qabay gabadhan Sridevi, Ranbir Anil Kapoorna la dhashay. Marka ninkan odaga wuxuu cadeeyey in gabadhiisa ee filimkan qaybta labaad ee hogaamiye ay ka noqon doonto, saaxiibayaal, oo weliba si heer sare ahna loo agaasimi doono, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh filimkan qaybtii koowaad Sridevi aad ayaa loogu ammaanay, blockbuster weyn ayuu noqday, sheekadiisana waa lagu ammaanay, saaxiibayaal. Marka gabadhan waxaa laga rabaa wadada hooyadeed in ay raacdo oo filimkaana ay ka dhigto blockbuster weyn, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale haddii muuqdo waxaa ka mid ah: waxaan idiin soo ogaaday filimkii lagu magacaabayo The Bull ama Dibiga oo Salman Khan iyo Karan Johar hadda kahor ay ku heshiiyeen 2023-dii in la suubiyo, saaxiibayaal, markii tiyaatarada uu flop oo ninka odaga underperformer oo ka noqda filimkii Tiger 3. Haddaba qorshahaas Karan Johar iyo Salman Khan tiimkiisa iyo Salman Khan iyo director Vishnu Vardhan ayaa qorshahan isla waday. Filimkana waxaa laleeyahay qoraalka loo gudbiya Salman Khan sheekada filimka narrationka markii looga sheekeeyey aad ayuu u aqbala ayaa la dhahay, saaxiibayaal. Weliba wuxuu la dhacay filimka sheekadiisa waxa ay ku saabsaneed oo ah in filimka uu ku matali lahay sargaal awood badan ee ciidamada milatariga dowladda Hindiya ka tirsan, haddana oo u joogo wiil oo bahalkii 25 jira oo u joogo ayuu filimka ku matalaya, saaxiibayaal. Qorshaha marka wuxuu ahay Karan Johar iyo Vishnu Vardhan waxay raadiyeen actorka lagu magacaabo Sidharth Malhotra, wayna la heshiiyeen in filimkan uu ku matalo Salman Khan wiilkiisa, Salman Khan uu ku matalo sargaal awood badan, magacaaba ka garaba The Bull ayaa la dhahay, sargaal awood badan oo filimka uu ku matalaya. Sheeka ahaana filimka wuxuu ku socday xilligaas waxaa jirta ayaa laleeyahay xiisad u dhexeyso dalka Maldives iyo Hindiya, xiisad u dhexeysa ayaa jirtay oo arrimaha dhanka waxyaabo ayay isku haysteen labadaas dal kulley oo muran dhexdaasa mar waa uu jiro, warbixinada waa aan ku maqlaya. Marka waxaa laleeyahay xiisad labadaas dalka dhex taagneed ayaa sheekada filimkan ay khuseysay ayaa laleeyahay. Marka Salman Khanna aad ayuu ugu helay sheekada. Sidoo kale filimka budgetkiisana wuxuu ahay 250 crore markii laga reebo mushaaraadka aktarada, salaryga, xayeysiimaha, dhammaanba goobaha ay degayaan aktarada. Markii laga reebo filimka guud, filimka goonidiisa budgetka filimka wuxuu ahay 250 crore. Taasna waxay lafdhabar ku noqotay ama dhabar jibin ee ku noqotay Dharma Production oo filimkaas soo saare ka ah iyo ninka lagu magacaabo Vishnu Vardhan oo directorka, oo maxaa yeela dheh marka hore ma aysan filaynin filimkan budget intaas la eg inuu ku baxayo, saaxiibayaal. Laakiin markii ay ogaadeen budgetka intaas inuu yahay, filimka iskafaalaha ayaa la geliyay ayaa laleeyahay. Salman Khanna waa la fasaxay. Marka arrinta ahayd in The Bull oo Salman Khan oo ka tegay waa beenooda, saaxiibayaal. Shabakada lagu magacaabo Bollywood Hungama ayaan warbixintan kasoo xiganay, Pinkvillana ayaa xogtan si rasmi ah usoo heshay, saaxiibayaal. Marka Dharma Production iyo Vishnu Vardhan ayaa waxay u waayeen filim ay lacag ay filimkan ay ku maalgeliyeen, saaxiibayaal. Marka sidaas ayuu filimkaas uu ku baaqday. Haddana waxaa laleeyahay ilaa hadda wax wada hadal oo horumar lahna ma jira, saaxiibayaal. Dhanka kale, gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia ayaa si toosa shaqada waxay u bilowda, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Ranger oo Ajay Devgn iyo Sanjay Dutt ay ku xifaaltamayaan, saaxiibayaal. Tamannaah Bhatia waxay tagtay ayaa laleeyahay magaalada Ooty ayay tagtay. Halkaas ayay hadda waxay ku duubeysaa ayaa laleeyahay muuqaalo oo bahalkii oo filimka lagu magacaabo Ranger oo Ajay Devgn hogaamiyaha uu ka yahay. Maalin dhoweed wuxuu soo gabagabeysay filimkeedii lagu magacaabo Odela 2 ayay soo gabagabeysay, ayadoo hogaamiye ay ka tahay. Goosgooska lasoo bandhigay 17-ka Abriil la daawanayo. Hadeertaana waxay bilowday ayaa laleeyahay shaqada filimka Rajan oo Ajay Devgan lamaantiisa ay ku matali doonto, saaxiibayaal. Filimkaana Ajay Devgan wuxuu ku matalaa sargaal keymaha ilaaliyo ayuu ku matalaa oo awood badan, halka Sanjay Dutt uu yahayna ninka kasoo horjeeda Baabaa, ninka kasoo horjeeda Ajay Devgan oo keymaha inuu xaalufiyo rabo iyo dhir iyo baalkii iyo ugaarsaday ayuu ku matalaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed shaqada filimka hadda si toosa ayay usii ambaqaaday gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia, saaxiibayaal. Asxaabi, marka muuqaalkeena fiidnimo halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.